Yaanu ahayn. Ani waxaan u sheegayaa adeer, nin walba nin buu ka dhintaa, ninba nin buu ka dhintaa, dhiigga wuu sii kala daadegaa. Qadan inantayada waxay u xidhan tahay reer, reer baana reer ugu qafaalay. Ummadana Liibaan sidii loogu qafaalaa loogu qafaalay, qafaalashaa ka socota, woorinka cid gaaraa jirta, cid jeelka waa lagugu ilaawayaa, maxkamad laguma keenayo, wax laguguma cadaynayo. Maxaan ku idhahdaa, wax lagu oranaya, edaab iyo akhlaaq baa lagu samaynaya, edaab iyo akhlaaq baa lagu sameeya oo lagu edbinaya. Haddaba reeraha kale lama edbiye miya ee soo dhaaranaya? Reeraha kale dumar maaha miyaa? Haddii inan lagu daynayo, maxay inantanu galabsata oo jeelka loo geeyey? Horta in adeernimahan cid ku difaacaya waxaa ka daran cidda tartarka ka laalaada. Reeraheedu waxay u taraandaaye, qol bay kasoo wada furteen iyagoo Ciro difaacaya, iyagoo Ciro difaacaya. Horta Qadan waa qofkii ugu dambeeyey, waa qofkii ugu dambeeyey Ciro lagu sawiri lahaa loona xidhi lahaa. Oo wallaahi anigu waxaan ka waaninayaa oo ka waanin, war nin walowba dantaada garo, nin walowba cidi kaama mas-uula oo berri toole cid kula tegaysa iyo cid ku jiidanaysa lamaba kala garanaye. Indha adayg ha ku soconine walaal, horta gurigaagu ha ku qaado, gurigaagu ha ku qaadaan. Anigu kuleeyahay Somaliland ka ahow sax, qof Somaliland sax ka ahow, halkaa ka gal. Waayo maxaan ku idhahdaa, in marka horena la dhaho adeer, marka dambena lagu dhaho keligaa walaa liinta ku cabo, ha lagugu dul shirbeeyo. Ina yar markay isqabsataana suuqa isku qabsataan, adiga lagu jiido, de xaqo ma lihi. Naagahaana waxaan leeyahay, nayaadha baan ku leeyahay, edeeb baa yeelanaysaa iyo akhlaaq. Hadduu Ciro edeebna uga kiin samayn waayey oo wallaahi annaga iska kiin edbinayno, suuqa Hargeysa ayaa wallaahi oo bilaahi reerisan soorka isla dhacaya. Nacala idinkii xatiinba ku yaalay ma xishoodooyin yahow. Haddaa suulka ku qaadaan oo madaxa ku qaadaan oo wax walba ku qaadaan, naga xishoon maysaane. Annagu Ciro dee ma naqaan, Ciro annagaaba ridayna. Hadduu edeeb naga yeelan weyno annagaa lehe. Odayaashii habrihii raadiyada qabay, raadiyada ee odhanaya madaxweyne saa u garira, haygu soo gariiraan, haygu soo gariiraan. In adeer dadka maydaan dhalin, tolnimada 90 awoobaynu kala soconnaa, annaga idiin sheegayne maydaan dhalin. Waxa weeyaan tolnimada waxa ka horeysa tolnimada ha laysku ilaaliyo. Idinkaa ina tago garadeeda rag baa ku dheganaa, rag baa lahaa. Ciro siduu xidhay macnaha tii qoomkii ugu xooga badnaayee Dulqarnayn, qarnayniintii inuu xidhay ayaad moodaysay. Dadkii buuraha ka samaysan jiray, ma garanaysaa, meelaha ee ka qodan jiray inuu kuwa xidhaad moodaysay. Siday u lahaayeen, ha sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Qof kale ay ka hadleen waa qof dumar ah, macalasag macalasag, qof dumar oo in adeertooda oo cadow leh ayay lahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, sheeg Dulqarnayn siduu xidhay oo quwaddii adduunka xidhay bay ku duldhaansayeen. Horta waxaan idinka leeyahay, waxaad tihiin dadaan damqan, dad dowladna waxba ka aqoon baa tihiin, dadaan protocolna waxba ka aqoon baa tihiin, dad sida loo sarfaysana waxba ka aqoon baa tihiin. Allaha idiin naxariisto baan idin leeyahay. Waa nafaqooyinka laydinku sheego, yusrada laydinku sheego, ma hagaagsanid inaydan anaa idinla reerkayguma hagaagsana. War haddaad qof ka hadashid, war waxay noqdeen in odaygii bodyguard ka haysa iyo in xili ooyay iyo in maxaan ku idhaahdaa isheg ummadii qofkii odayga habeen u hadlayba leh, maya maya maya, inaga qariya, yuyna soo mari qari. War maanta raggii USA waryaahe Maxamedow, hal su-aal baan inaad ku weydiin. Maalintii xilo, maalintii halka sharcigiisa lagu lalinaya, bartaa la dhigaya, nin iyo gabadh toonna maynaan kala hadhina. Sidaynu janna fardowse ku gelayno, janna fardowse aclaa intaynu ku gelayno, baynu halkaas saf ka gallayoo kii qoob qaadaya iyo kii dhagax qaadaya iyo kii qori qaadaya iyo kii lacag bixinaya kii kaleba daba orodnee. Maanta miyaad aragtaa dadkiis daba ordaya? Hal qof ma ka aragtay maanta?
Maya, ma.
Yaa garab dhinac Cumar Dool Hargeysaa lagu reeba. Waa ninkii habeen iyo maalin naftiisa isagoo bixinaya la xidha. Waxa la hay soo dhawaanina, hay soo dhawaanina. Dee annaguna kuma rabno, we don't fucking want you, kuma rabnaanu. Aabbaha yaa taha, aabbaha yagiina dhalay ee xaqa nagu lahaa, dee Isaaq noogama sokaysid, hal habeen baad nooga sokaysaa. Halkaa dhegihiina adeer ku shubta. Maxaan anigu u dareemayaa inay dowladdii hore aniga igu dulduntay? Maxaan u dareemayaa aniga qoontii layga jaranayo because of him? Qoontii layga jartaaba inay Ciro dartii tahay, Cirana kaba dhuunto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaheedhe, iga qariya weeyaan. Qadayay horboodini, qadan waxa loo qariyey yay horboodinoo laygu arkinoo dadka ka xanaaqayo ma rabo. Tigtaakayaashii kale ayaa gudub ordayay. Horta waxaan leeyahay, halkaad guri ka samaysatad adeer ka samaysanaysaa oo wallaahi bartaasaad ka samaysanaysaa. Annagana maxaan ku yidhaahdaa, ay sheegnaa muurka gal, maxaa naagtaa waalay?
Nadee dadka cay wada dib daran tahay. Waa maxay naagtii waxaad ka sheekaynaysaa?
Naadhilaateena dhaaf sharmuta qabxa. War waxaasaa kugu soo wada waranayaad moodid inay hoosta qaji kaga wada jiro. Uf. Marka ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhaahdaa, ay sheeg, tolnimada waa isku duubni. Anigu maanta dee walaal tolnimadaan doortiyo Ciro tolkay baan doorta.
Tolkay ayaan doorta, meeshay ku dhintaan baana ku dhimanayaa, laakiin anigu kuma daba go'ayo. Dee oday yiri, maxaan ku idhahdaa, kii walba dalaqdam waa la xidhayaa, jeelkayga geeya, dib oo ma xasuusanayo oo kama warhayna. Waa inantii aan xidhay ee carruurteedii yarayaraydee masaakiintaydan weligood weligood carruurta yarar hooyadood lagama xidhin. Maalin bay arag weerar isku dhaceeno, markaasaa maxaan ku dhaha casarliiqiiba, wallaahi oo bilaahi, maxaan ku idhahdaa, Muusa ka daba tegey oo maxaan ku idhaha Muusa yiri soo daaya maqadan soo xidhnaata, soo daaya, qaranka astaantiisa weeyaan. Geesinimada iyo gobonnimada dee waa lagu kala ma indhahana qabanaysaa. Ilaahay wuu inoo kala wareejiye, waxba ha suuxinina. Dadkiina wanaagoodii qiri maysaan oo wanaag naga sheega baa dadkiina waxaan ku idhi aakhira ka xidhaysaa. Bal idinku iskala qaybiya reerkana suuxdimaa qabow. Annagu hadda ummadii kale de waa naga ammaan helay. Waa run, gobonnimaa la isku dhaafa. Muuse cidduu rabana isaga aakhiro ka xidhi jiray, ciddaanu rabina isagaa laga taaban jirin. Wax ku xidhaya la garan maayo, wax hoosta kaa siibaya la garan maayo. Naamaana idinku soo socdaba gurigiinba iyo intaad joogtaan ummadda kale markay timaadaan imane walaa markaad Hargeysa maxaan kasoo doonayaa? Guri casaa ka dhigteen oo meel daranoo xataa kaakii la xidhan yahaa ka dhigteen oo reer kaakii baa tiino. Waa kuwa maxaan kura xataa isaga ilaalin kari laadihiin suudxi maqaaqda e. Warka ani waxaan u sheegayaa reerka qalbadu wada jaban tahay. Adeer, Qadan intay xidhan tahay waa ku soconay, waa ku soconaya. Madaxweynaha kalena wallaahi inaan anigu nin dambe qabyaalad ugu hiilinay, qabyaalad inaanan ugu hiilin, because ragga kale qabyaalada dee usoo dhimata waaba yaqaanay. Muuse ilaa haddadaa kooxdiisii wuu wataa, wuu wataa, wuu meel kastuu la tagaa, wuu maxaan ku he knows every man halkuu ugu jiray. Lacalla xataa markuu soo noqdo wuxuu rabaa inuu la soo noqdo. Waldaan baan adeer ku leeyahaa wax badan oo aniga qabyaalad iga qarinaysay, wallaahi oo bilaa ha wada suuxaan, ha wada suuxaan. Maanta waan ogayna halka iga leeyihiin dhilooy qaxaabadii ha wada suuxe. Adeerkay ilaa reer Shixi Sixaaq buu leeyahay. Wax badan oo aan ka qarinayay ayaan maxaan ku idhahdaa u qirayaa maanta. Good for you baan ku leeyahay, good for you. Qabyaaladii baa la yidhi ma xishootee. Beryihii hore qabyaaladii adeerkaabaa malaa sida leh, laakiin hadda waxaan u sheegayaa inuu isagu wax badan kaga wacan yahay. Annaga ayaa leh, maxaan ku dhahaa, kudhacna wuu lahaa, kabaydhidna wuu lahaa, laakiin wax allaale wax wax ka hoos shaqaynaya iyo wax wax ka hoos soconaya dagaaladan ay sheegayaanna dee gooheed adigu isku gal, gooheed Muse Cabdille iyo dadkaaga raba orodgee faramaha. Annagaa kulehe, annaga dadka iyaga Hargeysa ku dulma oo meel walba ku dulma oo ku xidhxidhay oo ku samaynay, waayo naagta naga fiican ee adeerkeed iyadoo halkaa usoo dhaqli. Marka waan soo gebagabaynayana, waxaan leeyahay Qadan Qaran intay xidhan tahay anigu odaygaa waan ku soconaya. Hooyadayna ma dhalin, aabahayna ma dhalin, tolnimaduna waa shaqayn weyday. Inantaa baa maxaan ku xabad baarasitimoolo looma geyn, dhiikar bay qabtaa. Caruurteedii wax la yidhi car halkaas soo dhiga, moobeladeedii waa laga ururiyey, nadwoogyadeedii waa laga ururiyey, maxaan ku dhahdaa, dad baa lagu sii daayey, maxaan ku dhahdaa, way dhibaataysan tahay. Waxa maxay ku galabsatay? Maxay gashay? What did she do? 30 sannadood bay waxaan usoo hadlaysay oo qarankan yaree la kabkabayee batroolka iyo biyuuba ka go-an yihiin u hadlaysay, ay u hadlaysay. Yaa u samayn karaa? Anigu weligay saa omaan samayn, noloshayda saa omaan samayn. Na adiga ayaa feega oran naga tag dhilayay waalani. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, intaasay intaa usoo hadlayso weligeed iyo allaheed, maxaan ku idhahdaa, hal maalin maxaan ku idhahdaa, isheeg, waa adiga arkaya maalin qura loo cafiyi waa khalad yar ay gashay ama la odhan waayo war waa inana markay 2 cisho ku jirto kasoo saara, waa lagaga holodhay tegayaa, waa dad baa lasoo salaamaya. Dee waayo cidda ku xidhaysaaba ma ogaay, cidda horta ku xidhay waayo in adeertinimadii adeernimadaad iga sugay. Markaan aaminsanahay tii horaaba lay qaatay oo tolkay aanu igaba jeedin oo tolkay ii qaylinaya, laakiin tan maqaarsaarka la yahay ee maqaarsaarka saasa la yahay ee hasha maqaarkeeda laleeyahay ciraa la eeganaya adeer ku ah, ummadiina waxa hoos ka dhammaynaya la garanayo. Dee adeer, anigu taa kuma gelayaan, adeernimadiinana waa haysanaysaan. Anigu dadkaygaan difaacanaya, my own people ayaan u hadlaya, difaacanaya. Maxaan ku dhaha, dhulkana waan ka taagay kii aanu isku dan wadan karnana Ilaahow muujinay ahaada, kaasaanu anagu dad isu nahay, kaasaanu isku kooxanaha. Marka aadna waan idiin salaam.
Kushush baan siinaya, kushkushii soo dhowow inadaasa siinaya.
Dar hawl baan yar haya qof igu horeysa.
Way daaraan siinaya, daaro soo dhowow.
Waar waan dhowahay kowdha dee.
Dee walaalo, anaa ka horreeyay malaha.
Haa, war inaad
Daalo mada ka horreeyay maxay?
Waan tegayaaba, anigu waan sii socdaa.
Haa.
Horta waan idin salaamayaa, ma garanay.
Aare sidaad ku xigin sida.
Waan idin salaamayaa dee. Niyo waxaa laga hadlayaa uun inantii yarayd ee maanta madaxweynaha kusoo oroday, soo maaha? Qodobkaad ka hadlay waa kaasoo maaha horta dee.
Aan ku salaamay, caaqil.
Qadqadar.
Qodobkaasi, qodobka marka laga eego xagga amniga, wuxuu ahaa mid amniga lidi ku ah, god la baneeyey weeye. Berrina saasunbaa loogu soo ordaya iyadoo hawl la wado. Marka waxaan leenahay staafka iyo ilaalada madaxweynaha waa in la ilaaliyaa.
Staff waa
Oo la bedelaa nimankan jilicsan ee meesha.
Isugu waa kuwan iskaafku ma nimankaasaa ilaalaa sidana sugaya.
Qadanqaranna inaad qadanqaran shalayna qarankii u halgamaysay in la caayo oo qolaa laga furto waa wax loo quuri waayo oo dabaqeeda wax laga sheego oo wax xun lagu sheego. Qadanqaran inaadeen wax dembi oo ay leedahay maaha, laakiin dadka wejigooda caytamaya meeshan waxaan u arkaa inay bulshada kala fogeynayaan.
Nimankaan tusaya waa kuwa nimankan madaxweynaha dayacay, waa nimankaa suudhadh ka xidhan weeye, maryaha isku wada xidhan weeye, waa kuwa weeye kuwa madaxweynaha dayacay, waa kuwa wey, kuwa isdaba socda, waa waxaa maryaha isku xidhan weeye ee sibiriga maryaha xidhan weeye.
Qoladan waxaa weeye nimanka staafka ah 100% waa rag jilicsan. Siday u arki waayaan? Goormay qabanayaan? Ma markay dhaaftay? Markay soo socotay maxay u arki waayeen?
Marka la dilay.
Kabaradba waa haysay oo kabaradba 10 kilomitir markay soo 10 tallaabo markay soo socotay waa la arkayay.
Madaxweynaha isku socodsiinaya.
Haa, waa khalad inaad Ay.
Kuwa Maraayadda xidhan maaragta dheere waxa kuwa madaxweynaha kuwa xirran dayacaya waa kuwa.
Wareedhe Mahad Caqilow, inaadeer igu soo dhawe baasha.
Kuwa weeye kuwa niyo muudka liyo mahad caaga lahaanay kuwa weeye, waa kuwa weeye. Waa Bukur Logo waxa laga keenay goday weyneed baa laga soo ururiyey. Waa Bukur Logo calaa Bukur wey weli waa niman calaa Bukur.
Caqli ma hadala, saaxiib.
Laga horeeya daalaan ka qabsada hadalka daala sii daa.
Haye haye.
Haa, inaadeer, marka waxa weeye labada qodob ee laga hadlayo waxa weeye qadanqaran inaadeer qaranka usoo halgantay, iminkana u halgamaysaa, horena ugu soo halgantay. Wixii laga sheegaa oo ay dee soo cadaynayaan dadkan qolaal markii qof la xidho iska soo furanaye, markay xayga ahaydna ka baqaayey, waxaan leeyahay.
Baabulahi goorma kugu dambeysay?
Baabulahi miyaa la xidhay? Ma aragaane.
Mi waa loo hajibo waxa la yidhaha video dambeys kama markii Saar Halgan soo hadashay ee video 2022-kii soo la soo qaaday soo post.